Ii diideen cunugayga Soomaaliya u rabaa cuntaduu dhib ka sheegtay iiga.
Faado Baraambur xaaladeeda wax badan anaa ka og, saad moodaysana maaha.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Adiga Sweden baa la degan tahay. Waxaad ugula egtahay qofka Sweden wax badan joogay. Adigoo maxaad keeskana waa kees iyadun baan maqalnaa annaga.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inta aynan muuqaaladan iyo codadkan sirta ah ee Hana Abukar laga duubay u gelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad barta YouTube aan ku leenahay ee Xaqsoor TV aad saarto subscribe.
La xiriirta iyaga shaksiyan, ma la xiriirtay, ma ku tiri, "Walaal, waxaan rabaa inaan ku caawiyo oo halkaas halkaas kula maray"? Ma weydiisay?
No. Taada kale sug, su'aal ba adiga su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal ma ku weydiiya walaal? Magacaaga ii sheeg horta.
Aniga Shukri Axmed Calwaan baa la dhahaa.
Okay, su-aal baan ku weydiiya. Adiga Sweden baa la degan tahay. Waxaad ugula egtahay qofka Sweden wax badan joogay. Adigoo maxaad keeskana waa kees iyadun baan maqalnaa annaga. Sug, saan kuu dhameeya, sug, haddii hadalkaa kala lahaana sug.
Sheegaysanaa la xiriiray arrinta Faadimo markay dhacdaanaa la xiriiray, adigu kula xiriiray.
Abay fiiri, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aan ismaqalna, aan ismaqalna. Asalaamu calaykum, halo, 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 may.
Haddaba sidayn ognahay, dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa isweydiinaya waa maxay sababta ay Hana Abukar muuqaalkan u duubtay iyo weliba codkan sirta ah looga duubay. Haddaba waxa yaab badan in ay Hana Abukar doonayso wiilka Faadumo Buraanbur inay gacanta ku dhigto oo ay garab istaagto oo ay lacagaadu fara badan oo madax furasho ah ku ururiso. Waxaa weli la isweydiinayaa waa maxay sababta ay dad badan oo masaakiina Hana Abukar mar walba isu garab taagto oo ay u caawiso, balse dadka qaarkood waxa ay yidhaahdaan Hana Abukar ayaa xoolo fara badan naga dhacday. Codkan sirta ah waxaa ka duubay Hana Abukar Faadumo Buraanbur gabadh ay soo dirsatay oo aanay fahmeyn in ay iyada tahay inay ka dambeyso, balse waxay ogaatay oo dad badan oo Soomaaliyeed ogaadeen inay qayb lixaadle ka qaadatay Hana Abukar sidii ay uga qaadi lahayd Faadumo Buraanbur caruurteeda oo weli ay haysato dowladda Sweden. Balse waxaa la sheegay inay 100% ay ka dambeysay, ay gacan weynna ka qaadatay sidii ay halkaa ugu xareysay toddobada caruura. Balse wararka yaabka leh ee iska soo baxaya ayaa sheegaya in kiiskan ay ku sheegayso Hana Abukar inuu yahay mid ay iyadu ka gaabsatay, balse waxa ay xaqiiqadu tahay inay Hana Abukar ay gacan weyn ka geysatay. Sidaana waxaa ku caddaatay in caruurta Faadumo Buraanbur ay ka dambeysay in gacanta loo geliyo dowladaha shisheeye ee ay ka mid yihiin dowladda Sweden, taasoo ka mamnuucday inay dib ugu soo noqdaan caruurteeda.